Ayuub Carlo ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd waxyaabaha Qurux Kudhiigle uusan ku guursan karin Marish Beauty dabeecad ahaan markii la eego. Ayuub Carlo ayaa ka mid ah asxaabta aad ugu dhow Marish Beauty, isagoo aad u yaqaana dhaqamadeeda qaarkood. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Marish Beauty aysan isku fahmaynin nolosha markii ay iskugu yimaadaan. Waxa uu fashilay dabeecadaha qaarkood ee u qarsoon Marish Beauty isaga oo bannaanka keenay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda waxyaabaha uu ka hadlay Ayuub Carlo, dhaqamada iyo sidoo kale dabeecadaha u qarsoon Maariish oo uu dadweynaha Soomaalida la wadaagay. Balse marka ugu horreysa intaan guda gelin muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka ku sharafto oo aad soo dhawaato, gambaleelkana furato. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad like sarto muuqaalkan. Like-tu muuqaalku waxay ka caawin doontaa in saaxiibo badan uu gaaro muuqaalkan oo ay daawadaan. Ayuub Carlo ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd waa maxay waxyaabaha Qurux Kudhiigle uusan ku guursan karin Maariish. Qodobo qaarkood ayaa la weydiiyey oo ku saabsan nolosheeda iyo sidoo kale dhaqamadeeda ama dabeecadaheeda. Ayuub Carlo oo ah shaqsi aad ugu dhow weliba Maariish Beauty ay yihiin saaxiibo aad isku fahamsan ayaa su-aashaasi ka jawaabay, isaga oo ku tilmaamay in dhaqamada qaarkood ee Maariish ay leedahay aysan saamaxaynin in aysan wada noolaan karin Qurux Kudhiigle. Waxyaabaha qaarkood oo dul istaagay amba uu sheegay waxaa ka mid ah Ayuub Carlo in Maariish Beauty ay tahay qof aad u kibir badan. Waxa uu sheegay inta ay saaxiibada ahaayeen Maariish Beauty oo ay asxaabta ahaayeen inuu ku arkay dhaqamo qaarkood oo ugu weyn yahay kibirka.
Saddex waxyaabood oo looga tegayo loo guursan karin Maariish ilaa sheegtay. Inaa lilah mustaqbal laa ilaah dhigin, ilaah mustaqbal la'aan ha dhigin. Haddeertaa qosol marka Qurux ku Dhiglo beerta haddaa la isgelina. Saddexda aan Maariish kow aan lagu guursan karin.
Kibirka sanka kaasa way kibir badanta.
Saas darteed lama guursan karo.
Haa, labo, xanaaqa.
Maya, waa isku mid, xanaaqa iyo kibirka waa isku mid, taas waa kaa diib waa jir ya.
Labo, farxaddaa dhibtaba qosol dhan ma arki karto.
Kibir waa taas lama rabo. Qodobkaas isku meesha ku wareegsanaysaa.
Okay, kibirka.
Kibirka kow.
Dabeecad xumada.
Dabeecad xumada laguma guursan karo, labo. Qodobka saddexaad waa dhiiqa noqdaa, dhiiqa khatar waa noqdaa. Qodobka saddexaad ma aha barjada iyo iga tur maaha. Qodobka aan ku dili lahaa wey maarishkaas sharafta looga qaadayaa. Ha.
Foolxumada, foolxumada.
Okay. Soco, soco, soco.
Inkastoo Maariish mararka qaarkood la sheego in astaamahaas ay leedahay, haddana dadka ugu badan waxay ku tilmaamaan inay tahay qof farxaana oo dhammaan asxaabteeda saaxiibo la ah. Sidoo kale Ayuub Carlo waxyaabaha qaarkood ee uu ku tilmaamay Marish Beauty waxaa ka mid ah inay tahay qof dabeecad xun. Taas ayuu ku sheegay inaysan suurtagal noqon karin in Qurux Kudhiigle inay nolol wadaagaan, taas oo ah arrin walaac kale ah, maadaama Maariish Beauty iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle aad loo rajeynayo in ay nolosha mar uun ku midoobaan, amba ha noqoto mar dhow amba xilli dheer ha noqotee. Aad bay dadku u rajeynayaan in Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Maariish Beauty nolosha in ay ku midoobaan amba lamaano ay ku noqdaan nolosha oo ay isguursadaan. Ayuub Carlo waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in ay tahay qof xanaaq badan oo xilliyada qaarkood macquul ay tahay in wax aan laga xanaaqi karin ay ka xanaaqdo. Tusaale waxaa kugu filan xilli waxaa jirta ay isku dhaceen Qurux Kudhiigle oo ku saabsanayd in Qurux Kudhiigle uu aad ugu qoslay Marish Beauty, taasi oo keentay inay aad kaga xanaaqdo, iyadoo markaasi sheegtay inay xaalado adag ay ku jirtay. Balse dadka qaarkood ayaa hadda aad ugu xamanaya in qosolka ay aad u neceb tahay Marish Beauty, oo marar dhowr ay dhaceen in dad ku qoslay ay ka xanaaqday. Marka astaamaha uu ku tilmaamay Ayuub Carlo taasi ayaa ka mid a. Qodobka kale uu sheegay Ayuub Carlo dadku iskuma raacsana, mana ahan mid la qaadan karo markii aad eegto, sababto waxa uu ku sheegay in ay tahay qof aanan qurxanayn, taas oo marnaba dadku u cuntami weyday. Balse labada qodob ee kale dadku aad bay ula yaabeen amba ula cajabeen.
Ee ku saabsan in Marish Beauty ay tahay qof kibir badan iyo qof xanaaq badan, dabeecad ahaanna aana wanaagsanayn, taas oo suurtagelinaysa in aysan nolol wadaagin aba nolosha in aysan iskugu imaan Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale iyada.
Annaana ku aadi.
Baastada Facanta ku diyaari.
Baamiyaa ku jiro. Maariishe, baamiyaa ku jiro, wax caqliga geli kara naagta iskugu aadisay.
Tay baastada. Baastada soo qaaday.
Wallahi inaan iskugu aadin.
Car bariis samee, car car car, Adnaano, bariis samee, car nin haddaa tahay. Annaga baamiya intaa iskugu keen aadisa, gabadha kuu samaysaa baastadana biyaha dabka saartaa ku shubtay. Faraha ma dhaqda horta baastadaa kusoo
Annaana Fiirinaya suugo ninkani waa la yaqaanaaye.
saa Ilaahay ma kaa dhigo. Abbaa, Ilaahay kugu dhaari.
Suugada ku aadi.
Saa Ilaahay faraha Ilaahay saa ha iga dhigo, iska soo iska yidhaahdee saa hadduu Ilaahay faraha kaa dhigaa naga kaa haynaayo.
Suugada inta ku shubo. Mase weel aad weel kale ku shubo.
Ku aadi uu gabadha leeyahay, abbaa macaaney, raal noqonaagaa ku iriyaa, ku aadi, adaa isku aadi. Kaarootana waa ku jirtaa, ayadaa isku aadisay.
Wallaahi bilaa suugo shidan waaye, xataa biyo male.
Digsigaa qaylinay, digsigaa qaylinay, waa maxay hilibka yarka iyo 200 oo xabo baradhada isku dartay? Digsiga qaylinay warkanta Ilaahay ku carfo, pu waa kuu tufnay dhiigga dhiigga.
Wiilka niitaa ka dili waa la jin walaa alaab shidan. Socdo suugadan ku haystaabo.
Wallahi cunto fiican buu sameeyey, cunto fiican buu sameeyey la jawaabay.
Bal waxaan fiiriyaa.
Dayga geesay ku dheganta, war naagta ka fuji cuntada. Yaa u diyaarinaysaa?
Abow, yaa u diyaarinaya maanta? Yaa kuu casuuman?
Balkoonka balkoonka.
Casuuman mal, cid u casuuman mal. Alla mida dulqaad miiran waay gabadha daba socota, wallahi kaamira dabaysa mar horaa ku dharbaaxi lahaa.
Waa waree meel shidan waaye fiyuuga dilay.
Salaad jawiga caadi maaha saaxiib.
Annaana fiyuuga Wax kala.
Caadi maaha, hawshaada dhamayso, caadi maaha baaraada.
Hawshaada dhamaysta ku tirbalku deg.
Gabdhahan isoo wacay. Flashka iga dhaafa taleefonka, busy iga dhaafa taleefonkaaneyto.
Weelka dhaqa. Cid ku rabta male.
Yaa cunto waa la karin jiray.
Baraada finanka iska daawee, finanka iska
Wah.
Annaanow.
dhaqniyahow, face wash ku dhaq wajiga.
Xaaladda okay miyaa?
Alla waxa taasaa ku qabo, ku qabo.
Meesha isku dhaaf, caadi waa dhaaf, wallahi caadi waa isku dhaaf.
Alla baayo baayo, mar ku qabo.
Wallahi bilaa tiinaa faray waat, wallahi way jirtaa, wallahi laa kasii karin.
Ku qabo, ku qabo, ku qabo.
No, ka daa gabadha, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa haddaysan rabin kaamirada.
I love you, I love you, Dumaash.
Ka daa.
Ma wallahi billahi tallahi.
I love you, Dumaash.
Laakiin wallahi anaa kariyo oo billahi oo tallahi YouTube ka soo daawo.
Dumaashi, dumaashi, waa mahadsan tahay.
Waa ku dhajisay.
Caaniya haylna isku dar.
Bacda.
Fooda naga qaad nafta ah.
Caaniya hayl.
Caanihi hayl.
Kaamirada soo jeediyaa.
Alla baayo baayo.
Inta fadhiisana, inta ma fadhiisana.
Aha, inta fadhiisana gabadha.
Ah, cuntada ma keligaa waa cunaya Canaan?
War meeshaan ma mari kari amaan ka dhacaa.
Laa, wuu dheer yahay ninku, waa dheer yahay.
Walaalo, balakoonkaa ka boodin bal.
Waxaan la yaabanay inta wax dul isleeyahay ama meesha ka duulaa intana ka dhacdaa.
Canaanow, gabadha waa Tiinaa baa lasoo qorayaaye.
Intaa markaa dhamaysatid.
Tiinaa miya? Tiinaa baa cuntada ku tusaysa miya?
Tiinaa faray miya?
Waa kaa qaadan. Tiinaa waaye.
Tiinaa faray miya?
Waxaa qoyiine.
Wallaahi gabar fiican waay, nac kale hadday ahaan lahayd mar hore afkaygu soo taagi lahayd, abaa quruxdeedii tiinaaye.
Been waa, way ka cabsanaysaa, way ka cabsanaysaa.